Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Akhyaare, ciwaanada waxay ka jiraan gudaha Talyaaniga maanta oo Isniin oo working day ah. Waxaa la hadalhayaa xarumaha Milan iyo Juventus. Waxaa ka jira dhaqaaq xoogan oo ku aadan sidii macalimiin ee labadan kooxood u heli lahayn. Milan markii la fiirsho, macalinkooda Stefano Pioli way macsalaameynaya xilli ciyaareed markuu soo ilaado, halka dhan kale haddii la eeganayo Juventus iyo Max Allegri ee kala tageen horaa loo raacdeeyay. Saa darteed dhanka Milan markaan ku hormar, guriga laga maamulo ee Casa Milan haatan waxaa ka jira wadaxaajood xoogan oo u socdo wakiilla ka socdaan waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Robert De Zerbi. Sidoo kaletana De Zerbi kooxda Brighton ugu macsalaamay Axadii kulankii ugu dambeeyay United ee guuldaro kala kulmeen ayuu garoonka Amex Stadium taageerayaasha Brighton ku macsalamay. Marka waxaa leeyahay Allegri wuxuu dib ugu soo laaban doonaa Italian Serie A, asigoo hore Sassuolo shaqo fiican kaga qabtay, Shakhtar Donetsk, sidoo kale Brighton. Waa macalin kubad qurux badan ciyaaro, horumarna sameyn karo, ciyaartooyna soo saara. Marka kambaniga Amerikaanka ee Milan Redbird wakiil waxay kaga dhigeen kiiska inuu soo gabagabeeyo Zlatan Ibrahimovic. Zlatan ayaa ku hoola marka in uu qalqaalay De Zerbi siduu ku dooran lahay kooxda Milan, inkastoo De Zerbi uu dalabyo ka haysta Premier League sida Chelsea oo kaleeta iyo Manchester United. Gudaha Jarmalka Bayern ee dabcan ilgaara ku haysta, xitaa Juventus way rabaa macalinkan, laakiin hadda direct talks waxaa la Milan wuxuu u bilaabanaa De Zerbi wakiiladiisa sidii uu kooxdan u qaban lahay. Waxaan isleeyahay markaa dee Milan De Zerbi helaan, macalin ka fiican ma jirto. Maalmo dhaweed kuwii la sheegayo Fonseca iyo Conceição iyo Lopetegui iyo wax badan, waxaa ka fiican De Zerbi habeenii maalin kaliya. Marka Milan inay ku dadaan rajayna De Zerbi si ay usoo qaataan. Dhinaca Juventus, Thiago Motta waxay la yeesheen discussionkii koowaad macalinkan. Waxaa la hadda madaxu u ruuxay qabashada projectiga dhankaas iyo Torino ka socdo. Caawa markii iska hor imaa Juventus iyo Bologna kadib ayuu ku wargelinaa kooxda Bologna Thiago Motta inuu ka tagayo. Mottana abaal weyn uu Bologna dabcan ku leeyahay, maadaama usoo saaray Champions League 4 sano xilli ciyaareedkan ay ku dhamaysteen. Waa markii ugu horeysay muddo 50 sano iyo ka badan oo waxaa leeyahay kooxda Bologna ciyaareysa koobka horyaalada Yurub. Sidoo kale tana macalinkan qandaraaska kula jira Bologna ma celin karaan, wuxuu ku egyahay 30-ka June ee xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday. Sidaa darteed marka kor iyo hoos buu ka tegi lahaa projectiga inuu Bologna sii joogo damac uu kaga jira, laakiin hadda Juventus oo fursad u arkaa Motta Champions League waa ciyaareysaa. Sidoo kale tan agaasima Giuntoli wuxuu u sheegay in asiga looga dambeyn doono keenista ciyaartooyda la keenayo iyo kuwa la dirayo. Marka waxaa la Juventus hadda in badan waxay u wacanaysaa sida ay Motta usoo qaadan lahayn. 3 sano contract meel loo dhigay, sanad kastana waxaa la siin doonaa almost ku dhawaad 4 milyan lacagta euro ah, sida ee Tuttosport ee daabaceysa. Mar commentiyadiina ka dhiibta De Zerbi iyo Motta oo lagu wada inay badbaadiyaan kooxaha Milan iyo Juventus xaaladda ku xun, xilli Inter horyaalkan awood ku qabsatay, maadaama Serie A oo shan kulan meelahaas dhiman ay ku guuleysteen. Inzaghi kooxiis jawi fiican ayay ku jiraan. Bal markaan aan soo qaadano ciwaanada kale ee kubadda cagta, waxay tahay xulka Croatia waxay ku dhawaaqeen liiska ciyaartooyda koobka Euro 2024 u matali doonaan, ayadoo uu hogaaminaya ninka da'da aysan kar Luka Modric, waa 38 jir. Mar kale tournament caalami ka qayb qaadan doona, stageka saaxada lagama waayo. Tan iyo waxaa le 2006-dii, 2008-dii, 2010, 2012, 2014, 2016, 2018, 2022, 2020. Tartan kastoo stage caalamiga Croatia imaanayaan waxaa qasaba magaca Modric inuu ka muuqdo. Kan waxaa le ma noqon doonaa kii ugu dambeeya? Taas xitaa lagama jawaabi karo, sababta ee Real Madrid uu sii joogi rabaa one more season kale. Hadduu Madrid sii ciyaar 2025 la gaaro, waxaa laga yaabaa xitaa inuu halgan u galo siduu Croatia koobka adduunka 2026 kala qayb qaadan lahaa. Marka Modric waxaa leeyahay da-da makar sida hadda muuqato, asigoo 38 jir liiska wuxuu hogaaminaya haatan xulka Croatia si rasmi ugu dhawaaqeen in koobka Euro 2024 uu matali doono. Macalin Zlatko Dalic wuxuu ku kalsoon yahay dabcan in Croatianka bandhig fiican ay sameyn karaan. Ciyaartooyda way argi xitaa waxaa qayb ka ee ninka lagu magacaabo Perisic oo dhaawac kasoo kabtay iyo Marcelo Brozovic, ayagana qayb ay ka yihiin ragga Croatka la magacaabo si ay koobka adduunka, koobka Euro 2024 kaga qayb qaataan. Croatian waxay ka mid yihiin xulalka saameynta badan ee koobka Euro wacdala dhigi karaa. Markastee tartan caalami ka qayb qaataana qeybaha ugu dambeeya ayay soo gaaraan. Sida caadiga dhammaan xidigihii caanka lagu yaqaano sida Mateo Kovacic xitaa qayb uu ka yahay, Mario Pasalic, nin kastoo Croatian oo kubadda laada inta aan naqaano ee liiskan ay ku jiraan dhammaantood. Xitaa waxaa ku jira Josip Stanisic oo FC Bayern Munich iska leedahay, laakiin naadiga lagu magacaaba Leverkusen xilli ciyaareedkan la jooga unbeaten horyaalka la qaado, goolo fara badan shabaqa gaarsi, difaaca ka dheelo. Waxaa kaloo ku jira Josko Gvardiol oo shalay ku guuleystay Premier League, asigana Man City u ciyaaro, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda dabcan asiga iyo saaxiibkiis ninkan sheegnaba ciyaaryahanka tayada wanaagsan Kovacic, labadaba guulihii City ayay ku dabaqi karaan Croatia. Marka Croatia waxay soo wateen well talented team oo da-da u dhamaystirantay, squad way arag ah. Koobkan waxaa leema noqon doona mid ay ku guuleysan karaan? Waa su-aal isweydiinaya. Nasiib waxaan leenahay marka Modric iyo xidigiisa Croatia oo lagu dhawaaqay liiska Yurada u matali doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee macalin Xavi iyo madaxweyne Laporta. Waxaa leeyahay dabcan inkastoo Barcelona kulanka ugu dambeeya ay guuleysteen, haddana foolka fool weli maysan isku arkin tan iyo markii Xavi uu burqaday toddobaadka hore, uu dhahay kooxdan lama joogi karo, lacag ma taala, ciyaartooy lama keenayo kooxda. Dhinaca kale Madrid wuxuu waa isdhistay, lama tartami karno. Si Wuxuu dhahay Barcelona Xavi horumar ma sameyn karta. Hadalkaas Laporta aad uu kaga xanaaqay, xitaa go-aan wuxuu ku gaar inuu racdeey, laakiin Xavi haddii la racdeynayo magdhow wuxuu ka rabaa 20 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay marka mar kale waxay noqon doontaa xiriir ka dhexeeya Laporta iyo Xavi, xilliga uu dabcan noqon kara mid toosan lama ogo. Culeysyada dhaqaale heesta awgeed Barcelona waxaa le Xavi wuu sii hogaamin doonaa. Sida haatan shabakada Diario AS ee daabaceysan waxay tahay haddii Laporta uu go-aan ku gaaro Xavi inuu racdeeyo, waxaa laga rabi doonaa lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Culeyska kale jiran waxay tahay le Rafael Marquez oo kooxda labaad Barcelona hogaamiya, asigana waxaa loo sheegay inuu kooxda qaban doono. Ballankii laga ballan qaada Marquezna meel laguma hayo, Xavina ilaa hadda lagama racdeen. Waa culeys kale oo jira, laakiin warbaahinta Spanish waxay leeyihiin xiriirka wanaagsaneyn ee ka dhexeeya Laporta iyo Xavi ilaa goorma ayuu sii jiri karaa? Culeysyada dhaqaale awgeeda macalinka loo racdeyn kari mahna, laakiin waxaa leeyahay Laporta iyo Xavi foolka fool iskuma arki karaan. Sida hadda muuqato xiriirkooda wuu sii xumaana. Xavina kooxdan asiga sii hogaamin doona inta laga gaarayo June 2025 sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii la fiirsho. Waxaa leeyahay dabcan si gaara markii loo fiiriyo ciyaartooydan soo qaad sheekooyinka Champions League aan eegaynaa. UEFA Champions League garoonka Wembley martigelinaya 1da bisha June. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay tartankan wuxuu gaaray tigidkiis in la kala siisto 3000 oo doolarka Mareykanka ayuu maraa qeybaha VIP tigidkaas sidii lasoo daabacay, ayadoo UEFA hore u diideen dabcan sicirka suuqa madow in lagu gado karo tigidka. Haddana marnaba lama celin karo suuqa sicirka madow, sababto markastaba waxaa jira tigid suuqa madow lagu kala gato, maadaama demandiga aada u badan yahay. UEFA way xadideen nambarka taageerayaasha ee garoonku ogolyihiin. Saa darteed 1da June Borussia Dortmund waxaa iska hor imaanaya kooxda Real Madrid. Sida caadiga waxaa leeyahay priceka wuxuu u dhexeeyaa 50 lacagta doolarka Mareykanka ilaa 250 doolarka Mareykanka. Waa tigidka caadiga ee labada taageer lagu talagalay online bookingka lasoo bilaabay ee bilooyin kahor in la iibsado. Laakiin waxaa leeyahay markii ay noqoto hadda dhanka finaalaha Champions League tigidka wuxuu maraa halkii ugu sareysay. Weliba waxaa le Spanish capital qofkii kasoo baxaya flight intuu soo raacay UK imaanaya ayaa wuxuu kusoo baxaa tigid gaaraya 800 oo doolarka Mareykanka. Lacagta tigidka diyaaradda lagu soo raacayo ayaaba 800 oo doolarka Mareykanka. Tigidkan wuxuu gaaray 3000 oo doolarka Mareykanka, isma qaadan karto. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay xitaa culeysada jira waxay tahay taageerayaasha Madrid kasoo baxaan London imaanaya haddii ay maalin ka hor imaadaan calaa habeen waxaa leeyahay 300 oo doolarka Mareykanka ay ku jiifan doonaan hoteelada iska dhexdhexaadka dhankaasi dabcan waxaa leeyahay saaxiibyaal ku yaalo gudaha London ku yaalaan. Sidoo kale tan waxaa lasoo daabacaa 62,000 oo taageerayaal oo kooxda Borussia Real Madrid ayaa codsi waxay dhiibteen in tigidka laga iibiyo, halka Borussia Dortmund waxaa la sheegay 50,000 oo taageerayaal tigidka inay soo codseen, laakiin intaba looma hayo. Weliba waxaa leeyahay Dortmund meesha haddaan ku laabto waa 400,000 oo taageerayaal ayaa codsi soo dhiibteen, laakiin suurtagal ma ahan. Sida UEFA ay qorsheysa waxay tahay saaxiibayaal labada kooxood waxaa lagu talagalay min 25,000 oo tigid in la siiyo. 25,000 marka haddii isku darka 50,000 waaye, Wembley wuxuu qaadaa 90,000, 40,000 kalena UEFA siyaabo kale kaga faa'iideysanaysa. Waa sababta marka qiimaha tigidka waxaa leeyahay halkii ugu sareysa uu gaaray, dhibaato badanna haatan ay jir tigid la'aan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa rugcadaaga weerarka ka ciyaara kooxda Arsenal kaga dheli jira waa Ian Wright, legendiga Ingiriiska, 97 98 kula guuleystay Premier League. Sidoo kale Gunners waqti dahabi la qaatay, hadda mid kuwa ka faalada ciyaaraha uu ka mid yahay, laakiin wuxuu macsalaamay mid kamid ah istuudiyaasha saameynta badan oo kamid ahay barnaamijka caanka ee Match of the Day ayuu Ian Wright macsalaamay. Wrightna wuxuu noqday very emotional barnaamijka ugu dambeeyay markuu kasoo muuqanayay. Bishii December uu ku dhawaaqay in Ian Wright uu ka tegi doono markii la fiirsho Match of the Day. Sidoo kaleetan waxaa le shantii sane ugu dambeysay wuxuu ahay regular pundit oo si toos ugu xiran Match of the Day. Sanadii 2000 uu ciyaaraha ka fariiskan, waa 60 jir, aada loogu tixgeliyay barnaamijkan. Maalinkii ugu dambeynay Alan Shearer saaxiibo kale waxay u sameeyeen sagootin aan caadi ahayn, wuxuuna dhahay dabcan waxaan ka xumay inaan barnaamijka macsalaameyn doono anigoo kooxdayda aysan qaadin. Waxaa leeyahay marka markuu ciyaaraha ka fadhiistay 2000 xitaa martiyuu ku ahaan jiray. In muddo ayuu ninkan soo waday, laakiin sida caadiga the last 5 years wuxuu ka mid ahaa ragga ugu culus ama ugu miisaanka badan ee barnaamijka Match of the Day wada. Haddana wuu macsalam Match of the Day. Waxaa le marka xiisaha kasii lumay ayaan dhexdaasna waxaa macsalaameeyey ninkii odagaa Gary Lineker, haddana waxaa ka baxay meesha Ian Wright. Rag caadiga isugu soo hareen sida muuqato oo hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka markii la fiirsho. Goolayaha lagu magacaabo Onana wuxuu leeyahay kooxda Manchester United gaabis weyn ay xilli ciyaareedkan sameysay, waxaana qaadan u leeyahay bad season, xilli ciyaareed xun, kadib markii United ay ku dhamaysteen kaalin sideedaad. Onana wuxuu qeybkeeda ciyaartooyda United ee niya jabsan bilowgii xilli ciyaareedkan ay kaga soo qaateen in ka badan 50 milyan oo pound kooxda Inter Milan, laakiin Cameroonskan asiga wuxuu qeyb ka yahay kooxda ciyaartooyda la gooyen, qaladaad fara badan ayuu galay. 200 oo darba ayaa lagu riday xilli ciyaareedkan ninka lagu magacaabo Onana. Sidoo kale tan Erik ten Hag kooxdii hogaaminaya 58 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay goolayahan saaxiibada qiimaha badan wuxuu qeyb ka ahaa kuwa fashilka weyn ku dhacay. Flop of the season haddii lasoo daawac xilli ciyaareedkan kooxdii ugu xumeedna waxaa qasab inuu kasoo muuqan doono Onana, laakiin wuxuu ka xumaaday kooxdiisa iyo positionka ku dhamaysteen. Wuxuu dhahay United meeshan uma qalanto. 28 jirkan wuxuu ballan qaaday in Man United oo sidan ka fiican next year ay soo laaban doonto. Wuxuu leeyahay marka waa inoo sanadka dambe iyo kooxdii sidan ka fiican ayaan rajeynaya, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Onana.
Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkee waa rasmi, Aurelien Tchouameni ma ciyaari doona finaalaha Champions League. Ciyaaryahankan rajo waxaa la qabo ku aadan cagta uu ka jawaab ma kasoo kaban doonaa. Semifinalkii Real Madrid ee wajaheen kooxda Bayern ayuu dhaawacan soo gaaray, waa 2 toddobaad ka hor, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in ciyaaryahankan uusan ciyaari doonin ciyaarta finalka. Sidaa darteed marka khadka dhexe Kroos iyo Modric iyo Valverde iyo Camavinga ayaa u tartami doonaa, sida hadda muuqato saddexdii lagu soo bilaabi doono, laakiin Tchouameni wuxuu noqon doonaa daawade kadib markii dhaawaciisa cagta ka gaara uu halis yahay. Inkastoo hadda uu qeybkii ciyaartooyda xulka Faransa u matali doonaa koobka Euro 2024, laakiin waxaa leeyahay ciyaarta finalkooda bisha June waa too early, ee kama soo muuqan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka difaaca lagu magacaabo Umar Slot oo u ciyaaro kooxda RB Leipzig. RB Salzburg haatan waxaa isku haystaan FC Bayern Munich, West Ham United. Tababaraha cusub West Ham United Julen Lopetegui waa taageero ah 24 jirkan, wuxuuna dalbaday in loo keeno Umar Slot. Wuxuu kamid yahay daafacyada Salzburg ugu bandhiga fiican ee Austrian Bundesliga ka muuqdo. Sida haatan Foot Mercato ee daabaceysa, Bayern ayaa xiise gaar u qabtay ciyaaraankan, waxaana lagu qiimeeya lacag gaarayso ilaa iyo 30 milyan lacagta euro ah. Sidoo kale tan West Ham United markii laga soo tago, kooxaha Slot baadigoob ugu jiraan waxaa qeybkee naadiga AS Roma oo ayagana daafac dhex u baahay, maadaama Smalling iyo difaacyada u ciyaaraan da-da ay ka daba imaaneyso. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal oo noqda taariikhan ciyaaryahanka ugu da-da yar ee 50 kulan oo official kooxda Barcelona u ciyaaro, wuxuu leeyahay Lamine Yamal waa bilow, waxaan rabaa iskoorada hadda aan sameeyey ka badan inaan sameeyo. Darajadan waxay u noqotay Lamine Yamal mid u gaare, maadaama seasonkiisa koowaad wiilkan uu ciyaarayo. Sidoo kale 16 jirka wuxuu leeyahay inaan 50 kulan gaaro da-da aan jiro iyo taariikhda inaan noqdo ciyaaryahanka ugu da-da yar ee Barcelona sidaas sameeyo wax weyn ay ga dhigan tahay, laakiin 50-ka wuxuu leeyahay it's just the beginning, waa bilowga waay ee ma ahanu ka dhawaajiyay lastig ugu dambeeya. Wiilkana kulankii ugu dambeeyay Barcelona la ciyaartay ee kooxdii ugu dambeysay la ciyaaray Almeria qayb uu ka ahay xidigay ciyaareen. 13-kii July sanadii 2007 ayuu dhashay. Sidaas ayuu ku sameeyay record ku aadanay taariikhda kan ugu da-da yar ee kooxda Barcelona 50 kale u sabtay, maadaama uu 16 sano jiro. Haddana wuxuu leeyahay dabcan tani waa bilow, waxaan rabaa in waayeega ciyaaraad aan sii nooleeyo bandhigan aan joogtay. Haddaba wiilkan La Masia dabcan kusoo barbaar wuxuu u mahad celiyay macalin Xavi, maamulka, ciyaartooydii, taageerayaasha ku garabsiiyeen in muddada intaan leeg uu ciyaaro. Career statistics-kiisana waa bilow mar 50 kulan inuu hadda ciyaaro 16 jir waxa waaley ka dhigantahay iyo xilligan casriga kubadda la joogo. Waagii hore way adkeed, laakiin waxaa leeyahay modern footballkan hadda wuxuu noqday taariikhda kan ugu da-da yar ee Barcelona ka tirsan, sidoo kaletana kulamada ugu badan ciyaaray. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa la eegi doonaa next maxaa uu hirgeli karo wiilkanna. 50 kulan uu ciyaaray markii la fiirsho kooxda Barcelona, wuxuu ku dhaliyay qadar ilaa iyo gaarayo toddoba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey 50 games iyo toddoba gool. Xilli ciyaareedkan oo kale markii la fiirsho wuxuu ciyaaray, saaxiib yaal, 49 kulan, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedka hore hal kulan kaliya ciyaaray sida u diiwaan gashay. Marka kulamada ugu badanba Lamine Yamal uu saftay seasonkan uu ciyaaray wiilkan scoorka uu dhigay. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa goolayaha lagu magacaabay Ederson aad kaga xumaaday in hadda dhaawaciisa halis uu yahay, isha uu ka jabay, sidoo kaleetana xitaa uu seegi doono liiska squadka Copa America sida la xaqiijiyay. Kulankii ugu dambeeyay shala City Premier League ee qaaday West Ham marka badinaya daawada u ahay. Goolayahan dhaawacii soo gaaray kulankii toddobaadka hore Spurs la wajahay ayaa hadda waxay sababtay FA Cup iska dayay finalkiisa xad dambe inuu ciyaaro. Xitaa waxaa la sheegay Copa America waa laga reebay. Tababaraha Brazil Dorival Junior wuxuu sameeyay hadda Ederson squadku ka saaray, wuxuuna magacaabay goolayaha lagu magacaabay Rafael oo 34 jir ah ka tirsan kooxda São Paulo ayuu xulka ugu yeeray. Marka wax kasta caafimaadka ninkan kaga muhiimsan. Man City waxay dhaheen dabcan xaaladda deji, inkastoo uu ka xumaaday in laga reebo liiska ciyaartooyda Copa America. Tartankan xiisaha badanna gudaha Mareykanka ka bilaaban doona xagaaga, gaar ahaan bartamaha bisha June ilaa ay bartamaha July u socon doonaa, Edersonna daawadu ka noqon doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.